Sanadka dhammaaday Soomaaliya siyaasaddeedu waxay ahayd mid aad iyo aad u liidato amaba muxuu ahay iska hor imaad badan uu ka muuqdo. Waddankana colaado badan oo tirabeel ah iyo khilaaf uu ragaadiyey maamulkii iyo dowladnimadii Soomaaliya, taasoo aan anigu kolley shaksi ahaan aan sabab ugu dhigi karo dowlad tabar yar, haddana aanan fahansaneen dadka ay dowladdu u tahay nidaamka iyo siday ugu bixi karaan tabaryarada. Aada u mahadsanta.
Maxaa guulo aad sheegi kartaa oo xukuumadda iyo aad ku ammaani kartaa madaxweynaha talada iminka?
Haba yaraatee haba yaraatee wax guul ah oo aan dhihi karo 3 sano wax yar dhimanaa noo dhammaatay, wax guul ahoo laga tillaabsaday oo dowladda tana ka bilaawmay oo ku dhammaaday ma jiraan. Sababtoo dadka waxay dhahaan arrimihii deyn cafinta, arrimaha deyn cafinta dowladdan dowladdii ka horeysay tii ka sii horeysay Madaxweyne Xasan ayaa soo bilaabay. Waxay yidhaahdeen muxuu ahay credit ka dhigtaan deyntii nagala cafiyey, waa kuu sheegay waqtigaas ay soo bilaabatay. Waxay yidhaahdaan muxuu ahay cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, process soo socday oo maalin walba laga doodayay oo xataa golo baarlamaan looga dooday oo soo socday, dowladihii dowladdan ka horreeyey soo socday ay ahaayeen. Waxaa ku ay dhahaan African East aan ku biirno ururka Bariga Africa, dee taasna dowladdan dowladdii ka horreysaa soo bilowday ee wax waxaasoo dhan fiir, waxay dowladda bilowday oo ku dhammaaday ma jiro.
Guulo uma aragtid waxaas oo dhan?
Waxay iyada intay bilowday ku dhammaaday guul ma jirto ilaa iyo hadda, weli qabiilinkeedaan dhamaystirayaan taaganahay.
Way garyaqaan haye, sanadkii tagay maxaa dowladda la sheegi karaa uu qabsoomay?
Waa ku salaamayaa Bariis, sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay rugcadaha siyaasi Daahir Amiin Jeesow, sidoo kale aqoon-yahan abukaate Cumar Ibraahim Aadan iyo bulshadana daawanaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ani waxaan qabaa ra'yi runtii oo runtii aan is leeyahay wax waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Wax la qabtay waxay ka mid tahay arrintii Somaliland badda ee la gashay heshiiskii Ethiopia, oo runtii ay rabtay inay aqoonsato Somaliland, doonaysa inay bad dhulbadeed marsiiso Ethiopia, oo runtii guulo hor leh laga soo hooyey shirkaa arrintaas oo runtii la baabi'iyey. Tii kaloo runtii saaxiibkay ka dhawaajiyey East African Community, iyadana oo lagu biiray Bariga Africa, sidoo kale hubka laga qaaday, sidoo kale heshiiskii shidaalka oo runtii iyadana wax laga soo saarayo badaheena oo horumar la sameynayo. Waxyaalo waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxaan is leeyahay wax la taaban karo waa la sameeyo. Midda ugu muhiimsaneed ay ahayd in Soomaaliya horumar la sameeyo oo arrintii badda hadda ugu dambeysay heshiiskii ahay Somaliland, taa ayaa runtii waxaan is leeyahay wax aada iyo aada la taaban karo ayaa is leeyahay oo la qabtay.
Way. Laakiin dhanka heshiiska badda marka la eego, wax cad oo ilaa iminka ka soo baxay ma aysan jirin, dadka iyagu sida ay aaminsan yihiin.
Beriise walaale, haddii ay mar Ethiopia ay aqoonsatay in Soomaaliya xuduudaheeda, badaheeda, sovereignty-geeda in ay dhahdo waxaan runtii aan ugu dambeeya Soomaaliya, aqoonsatay arrimahaas, waxaan is leeyahay micnaheeda heshiiskii oo beenta ah ee la saxiixato Somaliland inuu meesha ku baaba'ay, uusan runtii wax kama jiraan uu ahaa. Waxaan leeyahay runtii waa guul runtii u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga.
Heshiiska maalinka loo joogay gobolka Gedo deegaano ka tirsan dagaal ayaa ka socday, ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Dowladda federaalka dhankeeda waxay sheegtay in Etoobiya ay dagaalka ku soo biireen, dhanka kalena dad ay ku xasuuqeen, madaafiic ay soo rideen, dad ay ku dhinteen.
Heshiiskaas laba in aan kala qaadnaa rabnaa. Horta mid waa mid internal ah oo Soomaaliya iyo Ethiopia ah, iyo mid aqoonsigii badda oo marin jideedka ay rabeen inay ka dhigtaan badda. Tii mar haddii Ethiopia ee runtii oo fagaaraha oo lagaga guuleystay heshiisyada caalamka, oo lagaga guuleystay arrimaha diblomaasiyadda, heshiiskana uu madaxweynihii Abiy Axmed iyo madaxweynihii Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud runtii meel lagu wada saxiixay, Ethiopiana qirtay, qalin ku dugtay, dhahday waxaan ayidsanahay oo aqoonsanahay xuduudaha iyo sovereignty-ga Soomaaliya. Taa waxaan is leeyahay guul weyn oo soo hoyatay.
Tii kale internalkii ka dhacayna gudaha, taa waxa weeyaan is leeyahay maybe inay arrimaha hoose oo internal problemkaas uu ka jiro.
Way. Doctor Cumar, haye.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu wa tarda. Horta adeer, waa mahadsan tahay. Ani waxaan is leeyahay sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay si deg dega hoos uga degtay mustawii laga fili lahaa, si deg dega oo aan u qalmin hal sano in intaas hoos loo dhaco. Markaad dhaqaale ahaan markaad fiiriso mushkilada taagan, dhaqaale xumada ogtihiin, shilinka Soomaaliga suuqa ka baxay, cid hadda danaynaya ma jirto. Local currency-ga waddanku leeyahay waa dollar, dibadduu ku socdaa, dadka lacag la'aana ku dhacday. Afka waxaa loo saaran yahay maanta sidii loo noolaan jiray 5 qarni, 6 qarni ka hor oo kale, in inta orga suuqa la keen leeyahay dhar ha lagaga bedeshay cunto. Marka lacagaan la jirinba oo dhaqaale ahaan dalku waa sii baaba'a. Lacagta dollarka oo dalku iska lahayna dibadda ku socotaa, ama dowladda ha u isticmaasho, ha tiraahdo hubaan kusoo iibinayna, ama wax kale ha loo isticmaalo, ama guriga banaanka looga dhisto, ama ganacsada banaanka ha geyso, ama jaad ha lagu doone. Dollarka local currency-ga oo dalku u isticmaalo, national currency-ga oo dollarka ah suuqa ka baxay. Saas darteed waxaa dhacay wax la yidhaahdo, waxaa la yidhi heshiidka dadku ay Soomaaliga ku yidhahdaan, laakiin dhaqaale darri aad u liidasa dhacday. Waa sanadkan in ugu sii dartay, hoos u socota. Waa kow. Waxaa dhacday kala shaki dadka dhexdiisa oo ah social moralka inuu baaba'ay, oo ama dowladnimada kalsoonida lagu qabay, ama dadka dhexdooda waxyaabihii kasoo kabanayeen oo kale, qabaa'ilka salaayay oo kale, dowladda shakiga laga qabay oo kale, ilaa maanta ay mareen in dowladdii dad shacabka iyo ciidanka dowladda ay la dagaalamayaan oy laynayaan, ay maanta mareen in aysan jirin heerka maanta la taagan yahay qabaa'ilku siday isu laynayaan, wax taariikhahan dhul la dhaco ogyahay inaysan ahayn. Saas darteed isku xirka dadka oo dhan inuu baaba'ay. Arrimaha dibadda markii la yidhahdo, arrinta hadda Ethiopia oo kale iyo marinbiyoodku, aniga waxaan is leeyahay Soomaalida door weyn ciyaartay beriga hore, laakiin arrinta kale lagu soo sameeyey waxay arrin fashal iyo ceeb ku ah Soomaaliya. Waayo qolo tiraahday midnimadiina, baan waxaan dhihi lahaa dowladnimadiina, xornimadiina aqoon samaynay taagnaayeen oo sidan doona idinla macaamilayna. Hadda waxay yidhahdeen si aan idin aqoonsano annagana biyana siiyo, aan marin biyood helno. Waa conditional. Markaasaa marin biyood si aan kuu siiyo, macnaha si aad ii siiso marin biyood, aniguna aan ku dhaafo. Waa nin gurigaaga ilmaha naagta kusoo wareer ku yirahdo guriga si aan kaaga baxo guriga kugu daayo, labadaas qol anaa iskale, kiisu waa nabada ogow. Marka arrintaas waxaan leeyahay fashilka waxaan ceebta ugu meesha ka dhacay waxay in arrinta almiin lagu joojiyo, la yiraahdo war wixii annaga adigu aan ku heshiinayno. Kenya iyo waddamada deriska la ama Tanzania oo kale oo aan badaha lahayno heshiisay ku isticmaalaan, laakiin wax qasaba ma jiraan. Aniguna kuwaasaan la mid nahay, waqtiga inaan qaadanayna aan isaga nimaado, laakiin tan ogolow kana wixii hore burburi keliya in arrintaas ku ekaato, laakiin in shardi kala qalad yahay. Aniga waxaan is leeyahay waa dhibaatadaas. Tan kale oo hadda Masar iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Ethiopia iyo Soomaaliya arrintooduna.
Laakiin maadaama heshiis Etoobiya Somaliland ay la gashay, soo maysan ahayn in dowladdii dhankeeda ay sheegtay in waxa ay samaysay qalad tahay, meeshii loogu garqaadayna ay ka sheegtay in laga laabta?
Laakiin halkaas inay ku joogsatay yahay, laakiin conditional si aan taas u ogolaano uga naqano, marin biyood mana siinaysaa? Waan adiga kuleeti kugu dhegano kule si aan kuleetigaaga u daayo, saas ma yeelaysaa?
Laakiin sharciga garyaqaankana waa fadhiyaa ee sharciga caalamiga ah sooma sheegaya in dalalka deriska biyaha ay ka faa'iidaysan karaan dowladdii badlaana?
Waa aniga hadda sheegayaba, annaga sharci nagu gaar uma jiro, laakiin markaad Kenya iyo Tanzania iyo waddamada Afrikada dhexe ilaa Afrika dhexe la gaaro isticmaala badooda markaad aragto, dee heshiisa lagu galaayo, wax sharciga caalamiga qola qasab uga dhigaa ma jirto. Haddaadan iyo waxa la yidhaha ma jiraan.
Laakiin dowladda laakiin heshiiskaasay ka hadlayso soo maha?
Calaa ayyi xaal, waxa meesha ka dhaca waxay ahayd Itoobiyana in la siiyo marinbiyood, iyana ay ogolaato Soomaaliya madax banaanideeda. Laba shardi ma isku heli kara labada shardi.
Gorgortan taa lagu galaad leedahay. Way garyaqaan, haye, intaanan xildhibaanka u gudbin.
Aniga waxaan qabaa runtii 44 dowladood oo caalamka ka mid ayaa lahayn bad. Sharciga caalamkana iyo sharciga qaanuunkana wuxuu qabaa webiyada sideedaba webiga kanaalada ka soo baxayaan waa qasab in la helo in biyo uu helaa webi. Laakiin waxa laga hadlayo waxay tahay ganacsi wey. Hadda saddex wadan ayaa runtii oo ugu muhiimsan waddamadan aan badda lahayn. Waa waddankan aan leeyahay Vaticanka oo Roma ku dhex taalo, waa dowladdan Vaticanka leeyahay, waa bad ma leh, dowlad Talyaaniga ku dhex taallaa, dhul ahaana way yar tahay. Laakiin caalamka population ahaan waxaa ugu badan Ethiopia, badna ma laha. Ajistaan waddankan leeyahay dhul ahaan ugu badan yahay, badna ma laha. Waxa la isku haysta waxay tahay bad ma waxa weeyaan ganacsi. Haddii dekedaheena oo dhan ay ka ganacsanayaan way u furan yihiin, meel walba oo ganacsi uu furan yahay in laga shaqaysto. Laakiin madaxweynaha si cad ayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda uu sheegay, uu yidhi wax gorgortan lagama galayo dalka bad, hadday rabaan ha wada isticmaalaan dekadaheena, ha ka ganacsadaan. Taa wey wax meesha taagan, waana loo fasaxayo. Laakiin qaanuunka wuxuu qabaa
Laakiin in gorgortan lagu geliyey in madax ban sida waa Doctor Cumar uu qabo, madax banaanida Soomaaliya in la ilaaliyo, kadibna shuruud ay kaga dhigeen in bad la siiyo ama marin, dhanka fikirka maxaa ka leedahay?
Aniga ma qabo fikirkaas, saaxiibkay, waayo haddii oo taaba ee gorgortagaas ay geli lahayd, lama saxiixay midaas horeba.
Laakiin dad badan ay aaminsan iyagu, maxaa dowladda ay u sheegi, dowladda Etoobiya ay ugu qasbi weyday in ay sheegta heshiiskii Somaliland ay la gashay inay beri yeesho, kadibna heshiiska kale loo geli waayey? Waa su-aalaha inta badan bulshada ay qabaan.
Luqadaha la isticmaalo oo diblomaasiyada ama diplomatic language-ka, waddan ma dhahayo qaladkaanaa sameeyey. Mar hadduu yidhi waaba ka noqday, waxaan aaminsanahay ama taageersanahay, aaminsanahay dowladda Soomaaliya iyo xuduudaheeda iyo jiritaankeeda. Micnaheeda intayba ku caddahaybo ay leedahay waxba aqoonsanahay xuduudaheeda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Taayaa cadbo ay caddahayba inay ka noqoto.
Xildhibaan, maxaad ka aaminsantihiin idinka baarlamaanka haddaad tihiin heshiiskaasi?
Waa mahadsan Aad aada u mahadsanta. Horta marka ugu horeysa, Abukaati Mukhtaar waxaan leeyahay ama qareenkeena, Soomaaliya 1960-kii ay xorriyad qaadatay. Uma baahno maanta in lagu gorgortamo xorriyaddeedii iyo istiqaaladeedii iyo madax banaanadeeda in lagu gorgortamo uma baahno. Dowladda Etoobiya aan dariska nahayne meel ay ugu noqotay heshiiskii ninka la yiraahda Muuse Muxuu ahay, Muuse Biixi ay la gashay, meel ay ugu noqotay ma jirto. Bilcakiskeeda waxaa si cad loo yiri inay marin biyood ay Soomaaliya siinayso bisha Febraayo. Aniga dadka ku gaabsaday aan ka mid ahay markii lii weydiiyey arrintaas. Xareed waxay jirtaa laba jiilaal lama huraan waaye. Februaayo iidaaba imaanaysa, Talaadada iidaa kooyaas. Mar haddii February la gaaro oo Etoobiya bad la siin waayo, ma aqaan raggii heshiiska lasoo galay ayaga iyo sida ay waxyeeli doonaan. Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa waaye in Etoobiya biyo loo ballan qaaday badeed. Mana aha Etoobiya waxa ay rabta bad keliya, saldhigay rabtaa ciidan, ganacsi. Fiir, badda oo Berbera hadda waxay kala soo degtaa, Jabuuti waxbay kala soo degtaa, waxay wax kala degi kartaa Boosaaso ayay wax kala degi kartaa, cid u diidan ganacsi male. Laakiin waxa ay Etoobiya rabtaa oo ay dowladdeenana markay u sheegto ay qarinayso ee shacabka ay ka qarinayso waa saldhig ciidan, ciidanka mariiniska Etoobiya iyo maraakiibteeda ay kusoo xirtaan iyo beri ay amniga ka sugato.
Taa bedelkeeda dhulay rabtaan leenahay oo bad iyo dhul israacsan.
dhul Bad iyo dhul israacsanay rabtaa dowladda. Marka xataa waxay quuri leedahay inay tiraa Etoobiya waxaanay rabtaa, waxaana uma hayno. Waa intaas, waa quuri leedahay, shacabka waa u sheegi leedahay. Waxaa dhibaatada kale ugu weyn oo cajiibka ah maalin dhaweetay.
Laakiin madaxweynaha dhowr mar wuxuu sheegay in dhulka Soomaaliya iyo badda baana gorgortan laga galay.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Ankara? Maxaa ka dhacay Ankara? Wixii ka dhacay, wixii horood sheegayo oo dhanba shacabka Soomaaliyeed waxay u qaateen Muuse Biixiyo adiga wax ma saxiixi kartid, anaa wax saxiixi kara. Taasay u ekeed. Marka ku laaban maayo taas. Waxaa cajiib ah oo kale wasaaraddii arrimaha dibadda
Maxaa ka wadaa?
Etoobiya.
Muuse Bixi waxba ma saxiixi karta, anaa wax saxiixay, maxaa ka wadaa?
Hadda waa madaxweynihii waa soo saxiixay.
Maxaa ula jeeda? Maxaa la saxiixay?
Wax badii inuu Etoobiya ay bad qaadanayso, marabiyood February ay helayso, ma qarsoono, waa la sheegay.
Laakiin ganacsi ahaan inay adeegsan karto unbaa dowladda ay sheegtay.
Maya. Maba tan waxay u socotay Etoobiya ganacsan day u socotay, dekada naga dhow dhow ayay haysataa. Waxay haysataa Jabuuti oo ay kala degtaa, waxay kala degi kartaa xataa dowladda Eritrea oo ay dariska yihiin ayaa biyaheeda ay kala degi kartaa. Etoobiya uma socoto dekada iyada maamulato madax banaanta oo ciidanka badda ay kusoo xirto. Waxa saldhig la yihahdo mataqaan, saldhig ciidan ayay Etoobiya rabtaa iyo dekad is saaran, ma garatay? Dadkana waxaa fiican in waxaa loo sheegaya ay noqdaan waxay fahmi karaan. Cajiib waxaa ah haddii annaga wax nagala rabo, annaga wax nagala rabaa Soomaaliya inaan aadna annaga maaha. Masar waxay danaynaysaa biyaha badda cas inaynan Etoobiya oo ay isku hayaan biyaha muxuu ahay Niil ay isku hayaan inayna soo gelin ayay danaynay. Annagaa si aan u dhahno raalli ahaada, heshiiskaas ma jare, ayaan dad u dirin.
Itoobiyadii iyada inay noo timaado baddii iyo wixii dega ballan qaadeenna si ay tiraahdo annagaa dad u dirnay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee la tareeyay oo ka xanaaqsan heshiiskii Ankara raalligarayntiisa u diray. Waxaasoo dhan qabkii soomaalinimada iyo wixii nagula yaqiinay ayay hoos u dhigaysaa. Waxaana ka muuqata fulinimo meeshii ugu dambeysay.
Maxaa sababay arrinkaas oo dhan?
Waxaa sabab u ah dadka maanta talada haaya ayaan u bisleen siyaasadda.
Laakiin dhanka kale soo lama oran kara xiriirada diblomaasiyadeed dalalka deriska nala ah ee iyagu qaarkood qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee iminka AMISOM loo bedelaya?
Heshiiska
Soo dowladda arrimihii diblomaasiyadda banaanka ee soo dhisaysa soo lama oran kara taa bedelkeeda?
Fiiri, Soomaaliya inay iida keliya isku waajib yeeshay inay iida wax dhisto oo aanan dadka kale ay wax la dhisin, inay isku waajib yeertaa waa qalad. Qaran jiraan nahay, 1960-kii aan xorriyad qaadanay, inaan xoogaa yar aan kala daadanay kama badnin. Waxaa keliya fiir, qabkii soomaalinimada ayaa muhiim nooga ah wax kasta.
Way gareeqaane, qaybtan waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonaa dhanka amniga. Howlgalka ATMIS waa lasoo gaba Waay.
Intaan qaybtan laga gudbin, walaalkay Amiin Jeesow mid raacsiiso.
Waay. Waay.
Horta waa runtiisa, qabku waa lumay. Waxaan haddaan sheegayno ama burbur dhaqaale ama amni baa shili jiray, kala shakiga dadka, social moralka oo baaba'ay, dowladda kalsoonideeda luntay, arrinta badda, waxaana marka la isu geeyo hay'adda la yidhahdo executive-ka fulinta oo iska leh, madaxweynuhu ma lahayn, madaxweynuhu waa waardiyo. Marka walaalkay Amiin Jeesow waxaan u sheegaa ciladu meesha ay ka timid hadda dhibka uu sheegaya, qabkan burburay oo dhan kama iman dowladda.
Xiriirka diblomaasiyadda in la dhiso, la aado dalalkii wax kala dhexeeyeen dowladda ma qabka ku lumaysa?
Hal shay hal shay shay Fiiri, fiiri, adduunkan saddex shay saddex arrimood iskula nool: xoolaha la dhaqdo, xayawaan hilib cunaa iyaga cunaa, iyo cid ilaaliso dadka xoolaha ka mas'uulkaa. Haddii marka xayawaanka hilib cunkaa inta soo gudbo oo xoolaha beerkii wadnaha la baxay aduu laayo, ninka waardiyaha ka ahay oo mas'uulka rabo inuu ku waardiyeeyo, haddii uu ku dhaliilo ka waran xayawaankan inuu dhamaynaayo xoolihii, isaga iyo dantiisa inuu ka ilaaliyo. Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladku meesha ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada kula xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawsha calooshay beerkay ku dhufteen.
Qaladka xildhibaanada saaraysa.
2,000% weliba, 2,000% weliba.
Xildhibaan Daahir, adaa ka jooga xildhibaanada,
Marka igaas kale shaqada iga qolo kale ku canaayo marka.
Arrinkaas.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxuusan ka warqabin 70 xildhibaan ayaa wasiiro laga dhigtay oo lagu daray hay'addii fulinta. 100 iyo ka badanna waxay noqdeen kuwo iska nacamleeya. Marka baarlamaan aad ku talagelayso qabkaaga iyo dadkaaga adaga inaad ilaashatid ma ogi, baarlamaan aad ku talagelayso ma laha. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Anaa kuu qiraa.
Maxaa ku cadaynaysaa arrinkaas, xildhibaan Jeeso?
Horeyaan halkan stuudiyahan aan horta fiiri waraysi hadda ka hor aan kusii dib u fiiri oo aan ku eedeynayo.
Maxaa ku cadaynaysaa? Waad sheegi kartaa, waad dhihi kartaa Maxaad qodobo ood sheegi kartaa, waad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas darteeda waxaan u leeyahay?
Ma la socotaa 6-dii bishii aan soo dhaafino November, aniga oo taagan oo dhahayo war codsiga madaxweynaha soo jeediyey aan ka doodna, anoo dhahay in korkeyga lagu xiray baarlamaanka, ma ogta?
Yaa ku xiray?
Guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloon kuu sheega oo kale oo aad ku caddaynaysaa inta aniga aan goobjoog u ahay waaya baarlamaan warqad saxiixan oo ah heshiis ah oon la arag oon la akrin oo mar inta la akriyay, akrinta koowaad, akrinta labaad, tan saddexaad aan loo midkayn oo la saxiixay oo la yiri kub oo ansax waay. Guddoomiyahayna waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka
Heshiis weligii aan la arag waaya, heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkayna la yiri ansax waay oo aan diidi wayn.
Way tirada xildhibaanada iyaga mucaaradka ah haddii laga codbadiyey oo muxaafadka ay u arkeen dalka inay dan ugu jirto, Haddii dalka
Maya, lagama cod badinin. Lagama cod badin. Lagama cod badin. 70 markay joogto, 70 wasiire ah markay joogaan, 170 aa lagu sheega hooya. Fiir toogadii hadda baarlamaanka oo sharciyadan Fiir sharciyadan feega markii la marsiinayo, 40 xildhibaan oo reer Puntland iyo Puntland ay jireen, Jubbalandina waa gadoodsanayay, 36 xildhibaanaa jirta meesha.
oo laga been abuuraad leedahay.
Intee baarlamaanka ma isdhalaa isaga? Waxaana noogula sheegaya 170.
Laakiin markaan anigu kelmadda markaan leeyahay, anigu lama jeedo inuusan Amiin Jeesow uusan ka hor imaan, inaysan qaar badan ka hor imaan ulama jeedo, laakiin magacooda xildhibaana la isku yiraa. Waddanku meesha uu ka baaba'ay oo nagu daayay bahdii hilib cunka aheed oo libaaxa
Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, ha isku hadlaynin Baarlamaanka.
De meelan aadna waa
Dalka shacabka maxay u aamusan yihiin?
Garyaqaane,
Annaga shacabkaa la soo doontay cabashada haddaan shacabka ku celin maxay u aamusan yahay?
Xildhibaan Daahir.
Wadooyinka muu soo baxaan?
Xildhibaan Daahir, ii kaadi, garyaqaan.
Ya?
Garyaqaan.
Waa tageen.
Dadka waa tageen oo moraalkay ka dhinteen, baarlamaankana dadkay ka yimaadeen.
Xildhibaan Daahir, ii kaadi, garyaqaan, haye, waad ujeedaa dooda Cumar iyo Doctor Cumar iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aniga waan arkayaa meeshaan dowladda annaga aan haysan waxaa weeyaan dowladda oo parliamentarian weeyaan. Waxaa meesha ka dhisan golo fulin, golo sharci dejin iyo golo garsoor. Saaxiibadeena xildhibaanada waxaa la rabaa xataa haddii ayaga ay xaggooda ay eedayaan madaxweynaha, ay eedayaan, saddex golaa meesha jiro, hal golo maba shaqeeyo horta, golaha iyo garsoorkaba. Meesha waxaa shaqeeya waa laba garsoor oo laba golo keliya. Waxyaalaha la qaban karo runtii la taabto horta waxaa la rabaa wixii eed oo uu leeyahay in lagu eedeeyo, wixii wax la qaban karo la taabtana la taabto. Laakiin shaqo xildhibaanada ay leeyihiin ee u taalo in la is eedeeyo waa laga wanaagsan yahay. Xildhibaanada runtii sida saaxiibkay uu sheegay 70 waa wasiiro, laakiin dowladdan maxay tahay? Waa parliamentarian. Micnaheeda awoodda waxaa iska leh baarlamaanka.
Baarlamaanka waay.
Ayagaa madaxweynihii doortay, madaxweynihii ra-iisul wasaare u keenay, ayagaa ansixiyey. Wax walba oo dhan, shuruuc kastoo dhan lasoo saxiixay baarlamaanka dib loogu soo celsho, laga doodo, la fiirsho wixii qalad ah, wuxuusan baarlamaanka dhaqangelin ma shaqeynayo.
Marka waxaad leedahay Xildhibaan Jeeso iyo saaxiibadii codka lagu badiyey baarlamaanka dhankeeda.
Waa saaxiibadeen waxaan qabaa ayaga xaggooda wax alla wixii lasoo saxiixo oo baarlamaanka ansixin wax kama jiraan wey.
Taasaad aaminsan tahay?
Wax kama shaqeynayo.
Waa mahadsantahay Baris.
Marka dhanka baarlamaanka lasaga codbadiyaad leedahay.
Waa dhanka baarlamaanka.
Baris. Baris, Baris, hal yar waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Waxaan ka gudba qaybtan inaan ka gudbaan rabaa qaybtan.
Wuxuu yidhi dalka waa baarlamaani. Baarlamaani maaha dalkeena, waayo madaxweynaha maalin dhaweeta markuu hadlayay wuxuu yidhi waddankan madax banaanadiisa iyo jiritaankiisa anaa lii doortay, cidiga daba hadli kartana male. Taas macnaheeda waxaa waye dictatoriyad. Waa duuban tahay, waa soo saari karaa haddaan inta idinku dhegaysiin karaa.
Maxaad samaysay marka?
Adiga qof laga adkaada maaragta, baarlamaanka waa laga adkaada.
Baarlamaanka laga adkaada leedahay.
Waa laga adkaaday.
Aan ka gudba Xildhibaan Daahir, waqti.
Ya?
Aniga midaan rabaa.
Dalka dhan waa laga adkaaday, eberan.
Habese marka.
Doctor Cumar Kahay, garyaqaane.
Waxaa rabaa qodobka 90aad awoodda madaxweynaha uu leeyahay 18 qodob waay. Saaxiibkii waana ka warqabaa. Madaxweynaha markasta waxaa lagu leeyahay saddexdan golo markay soo ansixiyaan loo keenaa.
Awoodda ugu dambeysa
Awoodda ugu dambeysa isaga wuxuu fiiraa maxaa qaldan,
Nin sharafeed waay.
Maxaa qaldan, habraac ma soo maray, dastuurka ma la iswaafajiyey, shuruucda ma saxsan yihiin. Laakiin madaxweynaha meel qaanuunka uu dhigayo mise uu siinayo in asaga uu howl u qabto 18 qodob kuma jirto.
Way.
Waa hagaag.
Way. Mawduucaas waa ka gudbaynaa.
Baris, waxaadna ogeen in baarlamaanka afar cutub oo kamida la bedelay.
Waa garta.
Madaxweynaha xilligan hadda la joogo parliamentary maaha, presidential.
Kan dambe waa kan dambe kan.
Ma jirto. Haddii muxuu u daliilsaday guddiga markii la dhisayay, sharciyada lagu dhisay guddigan hadda oo beenbeenta hoy samaysteen, fiiriya idinka.
Way, xildhibaan Jeeso, Xildhibaan Jeeso, isla guddiga
Hala fiiriyo. Sharciga maa qaarna xalaal iska yahay, qaarna xaaraan uu ka yahay? Sharci aqoonaa tahay ya.
Xildhibaan Daahir.
Haddii qodob ka mid eh cutubyadii la ansixiyey oo madaxweynaha xiganayo oos wax ku dhisaayo oos wax ku xakumaayo, Axmedow markii muxuu ahay la dacweynayo waxaa la xigtay qodobo ka mid ah qodobadii la bedelay. Qodobka 21aad markii lagu yiraahdo ood fiirisid buugga caadiga eh, wuxuu kuu qoraa sharci kale.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka gudbaynaa qaybtan. Maxaa laga xusi karaa tallaabooyinka doorashooyinka ee qaaday dhanka siyaasadda dowladda? Tusaale, xeerkii doorashooyinka ee la ansixiyey iyo cutubyadii dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro.
Jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixi oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake. Baarlamaankii intiisii xalaashi aheyd waxaan kuu sheegay in fake waay.
Xubnaha guddiga doorashooyinkana ee dowladda Safe ku yihiin.
Wixiiba wixii lagu saleeyay sharci ah fake, wixii lagu saleeyay fake ay noqonayeen.
Way, garyaqaanaya, isla su-aasha.
Sharciga lagu dhisi bese aan ka eegno.
Aniga waxaan qabaa haddiiba habraaci la maray oo labadii aqal la isugu keenay, been iyo runba haddii lagu ansixiyey oo shuruuc la raacay, de waxaa weeyaan xaqiiq weeye waxa dadku
Been iyo runba dalka lagu wada leedahay.
Maya, waaba la ansixiyeyba, labada aqaloo wada fadhiyaan.
Ha lagu wada leedahay marka.
Maya, ma la ansixin.
Maya, labada aqaloo wada joogaan.
Fiiri.
Hadda
Shuruucda soo xigo, qodobada lagu xigtay buugga dastuurkana qaada, meel la fadhiisto, sharciyadaas buugga qodobada loo xigtay akri. Yay kuu tilmaamin muxuu ahay Dib u heshiisiin iyo xaquuqul isaan iyo kuwa tilmaamin.
Garyaqaan Hay, garyaqaan, haye.
Qodobka 21aad, qodobka 50aad fiiri, akhri adig.
Xildhibaan, ii kaade, garyaqaan, haye.
Beriis walaale, dastuurka aan haysano waa ku meel gaarbo. Sharcigan wuxuu qabaa, waxaa leeyahay wax alla wax dastuurka uu sheegayo ayaa dalka iyo dalka lagu dhaqayaa. Dastuurkiinaba ku meel gaaray oo weli waad aragtaa qodobadan iska hor imaanaya, 54, 56. Ayaan dhood Puntland waxay dhahdaa lacagaan samaysanaya. Wadan oo wadan ku dhex jiray noqonaysaa dowladda leh dastuurkiiyo la ansixinin, la kala karigareynin, isqabsigaan ma dhamaanaya. Maxaa keenay?
Way dib u eegista lagu sameeyey dastuurka waa furan yahay iminka. Afar Cutuba, afar cutuba.
Ma furan. Weli waa la wadaa, lama fariisanin, laakiin still waxaa ku qoran.
Afar cutubaa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey, laakiin maxaa ku qoran welito? Waxaa ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah.
Sidee kula tahay xeerka doorashooyinka xubnaha lasoo saaray iminka la filaya inay doorasho qof cod qabtaan iyo afarta cutub ee dastuurka la ansixiyey iyo dastuurkii oo kale?
Ma loo xigin karaa?
Waa la xigan karaa, sababta Waxaa loo xiganaa labada aqaloo wada fadhiyaan la ansixiyey.
See loo xigana?
Ama saati wax yar kor saaxiibkii wuxuu yidhi guddoomiyeen waxaa weeye guddoomiyihii ansaxi la dhahay, ayagoo taagan ama been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la rabaa dood inay ka keenaan maxkamadda, inay dastuur hadday wax ka qabaan, in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamadda sare wax u gudbiyaan dacwad
Fiiri,
Way
fiiri,
ee dhahaan wax kama jiraan wey.
Doctor Cumar aan siina, ii kaadiye.
Waa Doctor Cumar aan ka hormaro, aan
Way.
Hay asiiba saaxiibkay.
ka hormaro. Baarlamaanka waxaa loo xil saartay wax ka beddelka dastuurka. 15-ka cutub markuu diyaariyo, hadda waxaan kugula hadlaya inaad sharci aqoon tahay ya adiga iyo Sheekh Cumar. 15-ka cutub markiis diyaariyo oo la raseeyo oo cutubkii ugu dambeeyey la ansixiyo, si guudaa lasiigu imaadaa, waa la ansixiyaa,
Oo dhaqangalaa lahaa.
Dhaqangal waa la lahaa. Afar cutubaa inta la ansixiyo as madaxweynaha saxiixa dastuurkan, madaxweyne saxiixan maku aragtay oo soo saxiixay?
Maxaa sharciga diidaya,
Hadda waxyar maya,
Ikaad, ikaad, ma aragtay 850-kii waad joogtay, weliba garsoorkaad ku jirtay, madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed.
xildhibaan Jeso Axra? Maxaa sharciga diidaya? Waqti aan nahay.
Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo midkaystay, waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed aftiha looga qaado. Haddii xataa shacabka afti aan looga qaadi karin, in 850-kii oo kale la keeno, ay ansixiyaan oo ay u dhigmaan afti dadweyne. Markaas kadib uu dhaqangal noqonaya.
Dowladda laakiin Xildhibaan Daahir Amiin,
Madaxweynaha hadda wuxuu daliilsanayaa qodobadii feega ahaa oo feega lagu bedelay ayuu daliilsanayaa. Alloor shanta sano oo ku qoran madaxweynaha, 5 sano waa ku qorane, shanta sanona marka waa daliilsanaya. Sure, saas waa.
Xildhibaan Jeso, maxaa diidaya? Maxaa qodob aad bulshada u sheegi kartaa oo diidaya afarta cod min hal mar la ansixiyo?
Waxaa diidayaan kuu waxaa diidayaan kuu sheega.
Baarlamaanka ka tirsan tahay. Way.
Afarta cutub markii la ansixiyo waa la dhigaa, waxaa la ansixinayaa 15-ka cutub, waayo qodobadii inay isburiyaan lama rabo. Fiiri, awoodda baarlamaanka waxay ku jirtaa cutubka sagaalaad, awoodda madaxweynaha waxay ku jirtaa cutubka 11aad. Waxaasoo dhan kuwa kore iyo kuwa hoose si ay isu waafaqaan waa in la raseeyaa, la raseeyaa, haddana hal mar si wada jira loo ansixiyaa. Laakiin afar cutub inta warqad lagu ansixiyo oo la yidhaha dhaqangal waa, afar kale lasoo qaado, sharci ma ah.
Way, laakiin dhanka bulshada lafteeda waxaad sheegtay in aan la tashiyo lala sameynin, laakiin waa lala sameeyey dowladda.
Maya, ma wax lala sameeye male.
Dowladda linkii waxaa jiray la buuxinayo dadka bulshada loo soo bandhigay.
Wax lala sameeye male. Fiiri, dowlad goboleedyada maad rabta hadda inaan qadka soo gelino oo aan weydino, wax lala sameeye male.
Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Way, aan ka gudubno qodobkan. Sheekh Cumar, haye, maxaa ku daraysaa qaybtan?
Bismillah. Horta adeer, anigu waxaan is leeyahay bariis waqtiga waan gabagabay.
Waqtigaan nahay.
Maxaa horta hal midaa jirta, kumeel gaar iyo mid permanent ama joogtaa waa kala xoog badan yihiin.
Way.
Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla kumeel gaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaanna waa jira berigaas. Sababta uusan baarlamaanku u ansixin waxay ahayd marka iyagoo ay ansixiyaan kabacdi ayuu wuxuu noqonaa wax baarlamaanku ku shaqeeya, ciday diidan waa sharci ma diidi karaan.
Way.
Kan isaga fiiri pointigaas, kan isaga marka la rabo in intuu kumeel gaarka laga baxo kan kale oo kii hore ka adag Waa inay inta baarlamaanka iyo shaqeeyaan guddi loo saaro soo diyaariyaan.
Waajibkayna markaan ka gudubno
Markay soo diyaariyaan, haddana bulshada qaybaheeda kala duwan sida 850-kii oo kale mar kale inta la hordhigo isla ogol ay noqon maamul goboleedyada lama gaar, lama awood, lama awoodo.
ama afti dadweyne haddii la awoodo,
Fiiri, maamul goboleedyada ugu horreeya, bulshada rayidka ku xigta, aqoon may la tashiya maaha, sidii kuwii oo kale inta yimaadaan oo sidii loo akriyo mar labaad laysla la ansixiyo
La tashi lala sameeyo.
ama nagula soo celiyo.
Laakiin iminkaba guddiyaa ka socda, iminkaba guddiyaa ka socda.
maalinta uu diiwaanka galo. Hal mar, hal mar fiir, horta hal shay dhamaysto. Maalinkuu inta ansixiyaa sidii ka hore kale uu diiwaan galo ee uu noqdo axdi qarameed, baarlamaanka ka mas'uul.
Waad mahadsantahay.
Laakiin inta ka horeysa baarlamaanka hadda aan ka soo hadalnay oo aan isla qiranay inay wax iyagu iska lahaayeen, sida bani aadamka xoolaha u ilaaliyo, hadday ummadii ka ilaali waayeen hay'adda executive-ka ahayd ay danahooda ku qaban waayeen, ay layaceen ba kana mas'uul axdi qarameedkana mas'uul kama naqon karaan ilaa ummaddu isla ogolaato. Marka saasaan leeyahay.
Maba sharcigaba nama faraayo, fiir, sharcigaba nama faraayo in aan wakiil, fiir, inaan wax ka bedelno oo wax ku darno, waxna aan ku kordhino, markaan diyaarino aan shacabka ku soo celino wa.
Way, waa mahadsantahay. Qodob garyaqaankaa siinanaa Xildhibaan Jeeso. Xildhibaan, aad waa u mahadsan tahay. Garyaqaane, waa ka gudbaynaa qaybtan.
Saaxiibkay runtii rugcadaha siyaasi weeye. Dastuurkan hadda ku meel gaarka asaa wax ka ansixiyey. Garowe One, Garowe Two, Gaalkacyo. Dastuurka hadda aan haysano waxaa lagu soo ansixiyey Puntland, Garowe One, Garowe Two iyo Gaalkacyo. Dastuurka sidiisa haddaad fiirisa dhexgashay iyo maamul goboleedyada dastuurka ay haystaan wax shaqeynaya ma aha totally. Waa loo baahan yahay horta reform in la sameeyo, wax isbeddel laga sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan speed loo sameeyo.
Lagaa sameynaya.
Waxa sameynaya waxay tahay baarlamaankaa sameynayo, ayaga shaqo ku tahay.
Inkaas way, waa mahadsan tahay. Ka gudbaynaa amniga.
Baarlamaanka markuu sameeyo wuxuu ku celinayaa shacabki.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Ma ku celin lahaa sax wey, sax wey.
Qaybtan oo ku dheeraan waa ka gudbaynaa. Amniga dhankeeda aadaynaa, dhanka amnigaan aadaynaa. Howlgalka ATMIS waa lasoo gabagabeynayaa. Howlgalka cusub Etoobiya, qorshaha dowladda in laga reebo ayay wadaa. Sideed u aragtaa? Inkastoo warar kala duwan dowladda lafteeda warar kala duwan uu ka soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweeta Ankara waad maqlayseen, waa ammaanaya dhiiggayna inoo horeen, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday wallaahi.
Soo ma mudna laakiin in
Marka anigu hadda wax oo ifafaalo looga reebayay iima muuqato. Maalin dhaweeto gruubkii Addis Ababa aadini dhinacay ay ka difaacayeen, kuwii Qaahira aadina dhinacay ka diidayeen. Marka arrinta tan oo ciidamada ah ilaa iyo hadda fahamkeeda ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeedna sooma gaarin, baarlamaan dee wax kala tashtay oo male.
Arrinta ciidankaan leedahay Etoobiya in laga reebo, see u aragta adiga howlgalkii iminka AMISOM?
Anigu haddii taladayda ay tahay dowladaha diriska oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, waa laga reebaan dhihi lahaa hadday taladayda tahay.
Waa haddiiba la reebayo, haddii kalena hala dhaafaa leedahay.
Haddiiba la reebayo, haddii kale hala dhaafo.
Way garyaqaan, hayse u aragtaa?
Bariis, aniga waxaa runtii Etoobiya Ilaaha diris naga dhigay oo dad weligeena nooleen, weligeena isdagaaleen, boqolaal sano isdagaaleen, isnaqaanaan nahay. Etoobiya runtii Soomaaliya way taqaanaa, kuma soo degdegto. Waxaan ku leeyahay saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow, familkii asaga Gaal Jecel inta ka bilow ilaa Adis ayagaa joogaan, caanaha geeyaan. Adisabo caanaha waxa keena waa Gaal Jecel, waa deegaan ahaan marka la yidhaahdo. Alor Etoobiya marka la yidhahdo asaaba runtii dad ahaan iyo maya population ahaan iyo dad ahaanba inta ka bilow ilaa Adis tag, inta ka bilow ilaa iyo waxaa tagtaa gobol state uu ka soo gelayn Gaal Jecel ma jiro, state uu xildhibaan uu ka noqonayn male.
Marka hala dhaaf ma leedahay maadaama saasay tahay? Dooda u gal.
Waxa ay dood ee tahay waxay Etoobiya deris walaalaan nahay, maadaama conflictigeeda, conflict of interest waxaa la yidhahda, danaheeda joogtada ayaa ka weyn waxa wanaagga ay sameynayso. Ani waxaan qabaa in laga joojiyo banaanka totally, inaysan shaqo ay ku yeelan. Horena waa looga hadlay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, ani waa taan safiirka ah Geneva, oo la yidhi dowladaha deriska nala eh marnaba
Maxaa Etoobiya kala xidyool looga dhiganayaa ama dowladaha diriska oo dhan aan ka dhiganay?
Way, hallo ii kaade.
deriska dhan
Waay, adu waxaad aaminsan tahay in laga reebo totally.
in laga reebaa qaba.
Dowladda warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii, wasiir dowlihii, la taliyihii amniga qaranka, warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo howlgalkii in haddii la doono lagu soo dari kara, haddii la doono wada hadal socda. Wasiir dowlihii dhankiisaasaa ka timid in laga reebayo lafteeda waa la sheegay. Wararkaasi kala duwan maxaa keenay? Bulshadii way la yaaban yihiin.
Asbaabta keenan kusha Etoobiya Doolow daraata dagaalka iyadaa qayb ka ahayd, Somaliland badeeda iyadaa qayb ka ahayd, Puntland hadda markay dhahdo lacagaan aaday ayagaa gadaal ka soo riixay. Khilaafka problemka nagu hayo ugu badan Etoobiya wey Soomaaliya waay qaybi oo xukun maamul goboleedyadan oo dhan waxay hadda Koonfur Galbeed ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Puntland ha noqoto, total waa in laga reebaa.
Total in laga reebo ad aaminsan tahay. Waa mahadsantahay doctor haye.
Adeer, horta anigu in laga reebo wax ila jiraan jiraba in laga reebo, horta taas waa muhiim, laakiin midaa ila jirtaba Geedka miraha leh laamankiisa waaweyn haddaad goysa, laakiin xididkiisa aadan qodin, xididkiisa gurigaaga hortiisa meelaha xididka geed inta kasoo baxo ayuu miraha kugu dhalaa. Ethiopia waxay joogtaa Xamar, waxay ku dhex jirtaa baarlamaanka, waxay dhex fadhidaa madaxtooyada, iyadoo qalbigan Itoobiyaanka shaati Soomaaliyeedna gashan. Ilaa kan xididkiisa la siibo lagu ogaado ninka qadiyadda noocaasa qaba, inta xasaanada laga qaado xabsiga la dhigo. Ethiopia waa inala joogtaa, nagamaba tegin.
Waxaa leedahay xildhibaano waxaa jira Ethiopian ah.
Hal xidid Waabay qayliyaan be, halkan soo fadhiiseen ay yidhahdeen: "Tolaaye, waxay noo dishay 40,000, haddii se noo dili lahayn halkan ma imaan lahayn." War Ethiopia halkaan ka qaylinayan ilaa waxaanu xasaanada inta laga xabsiga laisugu geeyo. Ethiopiana ma jarna haddaan ciidankeena irina jawaasida halkan noo buuxda. Marka aniga waxaan qabaa in kuwaana la xidido siibo, ayadana la yidhahdo Ethiopia derisaan xuduudka ka koob waa ka fogay in la saaro.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale daba socotay, su-aal kale la socotay.
2004-tii baarlamaanka markii lagu soo dhisay Mbagathi, waxaa la isku dilayay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dowladaha safka hore ha laga reebo iyo ha lagu daro. Aniga waxaan qabaa annaga dowlad aan necebnahay, si gaar aanu necebnahay oo aan dirisnahay, xuduud aan nahay male. Jabuuti aa Soomaalinimada nala wadaagto oon isku dhali iyo muxuu ahay dhacaan sheeganaa, dirisaan nahay. Dowlad gaar oo madax bannaan oo dan yeelo karta waay. Dowladaha diriska oo dhan in laga reebo, dadka aan diriska ahayn lagu soo daro.
Waay. Masar in lagu soo daro kala qabta adiga?
Haddii lagu soo daro diris ma lihin.
Maxay tahay xasaasiyadda Laga qabo Masar?
Diris ma lihin.
Masar maxay tahay xasaasiyadda laga qabo?
Masar dabcan iyagii Etoobiya Ayay annaga xasaasiyad kama qabno, laakiin iyagii Etoobiya ay xasaasiyad ay ka dhexaysaa.
Soomaaliya.
Mar haddii iyagii Etoobiya xasaasiyad ay ka dhexayso, annaga saameyn naguma yeelan karto.
Dal madax bannaan.
Annaga Waxaan dal madax banaanaan nahay, muxuu ahay, annagaa dantayna naqaano. Waxaan dantayna ahayn dowlad kaloo ka shaqaynayna ma ogolaan karno. Waxaa weeye annaga taladayda haddii la qaadanayo, dowladaha safka hore oo dhan ha laga reebo. Ilaa weligeyna waa aaminsanay in laga reebo, sababtoo ah dowladaha diriska aan nahay dana badan ay leeyihin. Ciidankoodii aa badda qaar aan AMISOM ahayn, ATMISna ahayn ayaa soo tilaabaya. Waxaan ogahay hadda Etoobiya keliya leedayna, Kenya ciidankeeda waxaan ka dhisi waynay Jubbaland xalaala oo dadka ay usameyiin aan ka dhisi waynay. Qabaa'ilaadkii oo dagaalamaya hal qabiil la safatay oo ay dileen way joogaan, iyadoo kunteenara wasiiradii gaashaandhigii iyo rag badan lagu xeraya kunteenarada ayay iyadoo eelaboorka haysata Kenya ay kasoo daynayn.
Laakiin xildhibaan Jeso aan kaa
Marka aan dhamaysto. Marka ma aha dhibka jira Etoobiya oo keliya, dowladaha diriska ah, dowladaha diriska oo dhan in laga joojiyo ayaan qabaa anigu, iyadoon loo kala
Waxaa jira heshiis dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhankii kale markuu soo baxay heshiiskii badda iyo arrimihii kala taagnaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa jiray in dhanka kale madaxweynihii Eritrea aaday oo iyagu laftooda iyo Masarna loo diray wafdi kaleeta. Maxaa isdiidan oo?
Waa kuu sheega, waana kuu sheega. Haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinayo. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, i dhegeyso. Madaxweynaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ikaadi aan dhamaysto su-aalaad i weydiiso.
Ma dalka in loo tura Danaha dalka in laga shaqeeyo danaha dalka in laga shaqeeyo miyaa fulinimo u taqaana?
Ii dhegeyso. Ii dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Ma qasbano Etoobiya, Masar xanaaqday iyo Eritrea xanaaqday kuma qasbano. Hadday xanaaqeen oo ay dan naga lahaayeen, iyagaa noo imaanaya. Etoobiya, Masar iyo Eritrea heshiiskooda heshiis iyaga danahooda ku salaysan oo biyaha muxuu ah Baabamadaba ay ka ilaashanayeen Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Annagana Etoobiya wax nagu haysataye, badda annagaa kula difaacaynayna dhehe. Intaas maa dadka ka qarsoon? Maxaa loogu kala cararaa? Iyaga hanoo yimaadeen, maxaa loogu kala cararaa? Ayaga hanoo yimaadeen, si furcaddaa hanoo dhahaano: "War heshiiskii aan idiinla galinay badda annagaa idinla difaacayna, Etoobiya ha ka baqin," hana tiraahdo.
Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa oo heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa oo heshiiska waa naga tagay, Etoobiya aan dhahno war raalli ahaada, qaylada yeerayso annagaa soo xalinayna, markaa kadib aan bad ku siinayna, waxaas dowladnimo ma waa Fulinimo.
Garyaqaan haye. Waa mahadsan tahay, garyaqaan haye, isla arrinka.
Madaxweynaha runtii siyaasadiisa aad iyo aad ayuu Etoobiya oo aan isleeyahay oo dhinac walba diblomaasiyada iyo dhinac walba kala dagaalay. Waa markii ugu horreysay Etoobiya oo international diplomacy lala dagaalay. Etoobiya waagi hore aan isdagaali jirnay, Westernk way la safan jireen, laakiin hadda UN ka haddaad aragtid shalay shir ka soo baxay, Etoobiya waa laga saaray. Tii badda oo awgeed waa loo diiday. Midda annaga aan ishaysano Soomaaliya dhexdeeda, Somaliland Etoobiya joogtaa, Jubbaland Etoobiya joogtaa, Puntland Etoobiya joogtaa, Koonfur Galbeed Etoobiya joogtaa. Madaxweyne Xasan keligiisa muxuu qabanayaa? Keligiis inuu ordo, dadaalo, ordaayo, isku keenay. Hadday wada jir aan lahayd Soomaaliya is haysato, waxbay aan lahayd. Annaga dhexdeena maamul goboleedyada oo ahayd governatoriyaashi ayaa Etoobiya iska xaadirinay oo aadaya ee dhahayn lacagaan samaysanaynaa, waa go'aynaa, na ayid. Axmed Madoobe waad aragtay Raskamboni wuxuu ku sameeyey dhibaatada ogeed. Allora madaxweynaha waxaa la rabaa in la garab istaago. Waxaa laga hadlaya maslaxad guud iyo maslaxad shakhsiya, laba in loo kala saaro. Hadduu mar dadaalayo, arkayo u socdo maslaxaddii Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo, horey iyo gadaal usii socdo, horey iyo gadaal waxaad guulo uu soo hoyay, waa in lala shaqeeyaa. Muddo term uu haystaa, waqtigiis markuu dhammaysto dee wixii kaloo calaf iyaga noqon doonaa. Laakiin ani waxaan qabaa
Bariisa, siyaasadaada hadday xumaato aday ku jaraysaa, aday ku dilay. Anigu waxaan qabaa dhibkaa nimankan haysta hadda maanta wasaaradaha iyo jooga muxuu ahay madaxtooyada.
Maamul goboleedyada iyo Somaliland oo caqabadaha ayuu sheegay
War fiir, dowladdan dowladaa ka horeysay maxay u tegi waayeen Etoobiya? Waa laga celiyey. Fiiri, waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxaa isticmaalay diblomaasiyad weynaa isticmaalay, dalka u difaac. War annaga shuruucda caalamiga ah oo aan qeybta ka nahana difaacaysa, haddii xataa aan iska aamusno, iska saaxano, shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahana difaacaysa. Uma baahnin in muxuu ahay noola hadlo. Shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahay ee United Nation kale oo Qaramada Midoobay leh oo urur goboleedka IGAD leh oo African Union leh ee Carab League leh, taasaana difaacaysa. Dal ku xadgudbi kara ma jiro.
Looma baahna in dalalkii kale la tago.
Ma uma baahna waxaas.
Siyaasadii diblomaasiyadda Soomaaliya in la galo looma baahna leedahay.
Waxaas Fuli hore igaal oo cararayaan aan warkiisa kuma jiro.
Doctor Omar siina way Doctor Omar, Doctor Omar siina, Doctor Omar haye.
Aniga waxay la tahay horta Xasan dhibaatooyin badan oo arrinta noocan waa jiraan. Dee waa tii marka horena aan ka hadalno, steerinka qolada haysaa dayacday. Marka inuu ninku barbariiqdo dee ragu ku yahaba, marka wax qabta maba lahaba. Kii hadda kan ka horreeyana meesha iskaashigu hadda uu ka yahay.
Yaa u taqaana in diblomaasiyaddii arrimaha dibadda
Mayo, waa wax aada muhiim u ahba, wax aada muhiim u ah macnaha diblomaasiyadda. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo markuu joogana iskaashigu wuxuu ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya oo saddexda ciidan wada dhisa aan samaysano. Horta Ethiopia jacaylay u qabto Soomaaliya berigaasna hogaamiyo, annaga maamulada uma celini. Waxay ahayd inay annaga iyagu aan islahaano ayaa lagula heshiiyey oo Eritrea ayagu inta hal ciidan la wada dhisto, hal dowladda isku noqdaan. Meesha hadda Masar
Maxaa diidanaa heshiiska lasii dhabaqaado sidaa lagu wada hawsha?
Taas waxay ku xiran tahay, taas waxay ku xiran tahay horta mar waliba aniga waxaan isleeyahay qolada markaa siyaasadda ku fadhidahay waa inay aragti dheer arrinta Ethiopia iyo xarkaha lagu kala xiro, lagu kala shaqaysan, in wax cadcad la is ogyahay yihiin.
Garyaqaan haye.
Qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyada dhamaystiray waa xaqiiq. Howlaha hadda lasoo qabtay dad aragtid, baddii Kenya uu soo celshay, tii kale oo Somaliland aad aragtay dhinacuu soo sameeyey, midaan kale East African Community oo kusoo daray, midaan Ethiopia oo kaga adkaaday dhinac walba siyaasadda international kaga adkaaday, midaad aragtay hubka qaadista la sameeyey, waad aragtaa waxa uu sameeyey, hubkii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday, cunaqabatayn laga qaaday.
War waxaas dowladdii hore ka soo shaqeeyay.
Maya walaal, wax kasta haddii la dhaho, fiiriya.
Doctor Omar ha wato, Doctor Omar ha wato, ha wato, garyaqaanka ha wato.
Walaal, haddii la dhaho wax kasta dowladda hore ka soo shaqeysa, badiyaa soo celshay Kenya, Xasan Sheekhaa soo celshay. Tii Asaa u diray tii Xasan wanaa u diray.
Maxkamadda yaa u diray? Yaa u diray? Xasan wanaa.
Xasan wanaa u diray. Xasan tuuna wuu soo celshay. Tii badiyaa keenay oo Somaliland ka soo celshay Xasan. Tii hadda oo sii sameynaya hubka laga qaadaya.
Dowladdii ka dambeyso Farmaajana dee
Haddii dowladdii ay qarash ku bixin oo ay looyar u qabanin, ma la qaban lahay?
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Koob yaa maxkamadda geeyey? Xasanaa geeyey, asaana soo celshay. Wuxuu yidhi qabiinikeedaa dhamaystiray. Tii hore asaa geeyey.
Baarlamaankii sideedadaa diiday.
Taas meelna loogama dhaqaaqi kara.
Mid horta inaan isku sheegnaan rabaa midaan
Xildhibaan Jeso ikaada waay, waqtiga ayaa kusoo aadiyey, soo lama oran kara guulahaas oo dhan?
ma la dhihi karo, sababta asaaba geeyebe, koogi asaaba geeyey, koogi asaaba looyar u qabtay ninka waa ka dhexe.
Waay.
4 sano oo ka 5 sano oo ka maqnaa,
Saaxiibkay saaxiibkay waa wayla ogol
Waqti badan nooma harin.
5 sano oo ka maqnaa, 5 sano oo ka maqnaa.
yahay, ha wayla ogol yahay inuu geeye xaqii, laakiin ma geeyo waay, ha wuuna dhamaystiray.
Garyaqaane, garyaqaane, waqti badan waay, waqti badan ma harin, waqti badan ma harin, waqti yar haysanaa. Waxaan galaynaa dalka colaada ayaa iminka ka jira, beela ayaa isdagaalaya. Waxaad ogeedeen in ciidan Soomaaliyeed oo military ahaa islamarkaana iyagu furimaha ka baxay oo reerahooda u jeeday in qabaa'il ay dileen. Conflictaas ilaa iminku waa taagan yahay. Dagaallo kale ayaa ka socda gobollada qaarkood, ilaa iyo Somaliland aan tagna. Arrimaha xildhibaan haye ka hormar.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso intuu dagaal ka socda 12 meel ayaan maanta tiriyey oo dagaal uu ka socdo, oo ka soo bilaabata meesha la yiraahdo muxuu ahaay Ceerigaabo ilaa loogu keeno Jowhar ilaa iyo Jubbooyinka. 12 meelaan ka tiriyey oo dagaal xabadda ay ka socoto, macnaha qabiil colle maaha, xabad ay ka socoto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kala shakiga ummadda Soomaaliyeed ay kala shakisay iyo dadkii oo dib u xasuustay qabiil. Waayo dadkan qabiil way ka guurayeen, qaran ay u guurayeen. Hadda dibaa loo noqday. Horyaaba loo sheegayba 91-daan ku noqonayna ayaa dhab noqotay. Tii iida aheedaana taagan.
Yaa yiri saashikooda ku noqonaynaa?
Dowladda hadda maanta jirta xilligii kambeynka ay ku jireen ayay sheegeen.
Laakiin beriga waxbay ka digayeen soo maha? Talada haddaan qabsanaa 91-da loo laabana warka ma ahayn soo maha?
Hadde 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 hadday qabsadeen, hadda maxaa loogu laabtay?
Warka wuxuu ahaa haddiina
Waa qabsadeen.
muddo kordhinay ka digayeen soo mahan xilliga?
Waayba qabsa. Muddo kordhinta maxay tahay? Muddo kordhinta maxay tahay? Ay ka digayeen nimankan dowladay rabeen, dowladay rabeen, wax allaale waxay sheegayeen.
Berigii madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ah,
Madaxweynaha wuxuu maanta oo u yahay innocent oo muxuu ahay dembi oo ku eedeysan yahay. Wax allaale wixii shalay sheegay beenay noqdeen. Asigaa maanta sameeyo hoy. Jubbaland maxaa lagu galaa? Qalad waaye, dowladdu waa ka gardaranta soolaha maantadan tana la soo saaray. Marka madaxweynuhu fiir,
Hadalladaada adiga haddii dib loo eego xildhibaana bay iska hor imaanayaan xilligii Farmaajo hadda marka dib loo eego
maya, aniga lagama yaabo hadal fiir in lyman mihi aniga beenlow mihi. Hadaladayda wixii shalay aan ku hadlaya maanta waan ku hadlaya.
madaxweynaha, laakiin siyaasiga Soomaaliga uu kala mid yahay soo lama oran kara? Waxaan ogeyn Farmaajaan, ogeyn kuwa kaloo ka duwan aan ogeyn oo dalka soo maray.
Ha, laakiin madaxweyneyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, fiir, madaxweyneyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, madaxweyneyaasha kale been ma sheegaan.
Hadallada iska hor yimaada mar walba hadba.
Madaxweyneheenu wuxuu ku caan baxay in shacabkii Soomaaliyeed been aad u sheego.
Hay garyaqaane,
Hal shay aan kuu sheega: qabyo ninkeedaa dhamaystira Qamays, fiir, qabyo ninkeedaa dhamaystiro.
colaadda, arrinta colaadda.
Dhulka miyaa qabyo ah? Shacabkii Soomaaliyeed inta dhul oo laga barakaciyey oo maanta ay qaxooti ka yihiin, oo dhalinyaradii 30-ka sano deganeed qaarkood Shabaab ay aadeen. Intay aadeen? Dadka isdaga dad shacab aha inta la kiciyey.
Dowladda soo awood uma lahan, madaxweynaha soo awood uma lahan dhulkuu doono inuu bixiyo soo awood uma lahan?
Dhulka doono markuu kicinayo waa inay dowladda ay ku soo noqotaa, laakiin inta nin maskiin laga kiciyo, nin maskiin la dejiyo, sheemataad wallahi.
Xogaha qaar waxay sheegaan dhulalka waaweyn ee danta guud ee la gaday diyaarado xogaha qaar waxay sheegaan diyaarado iyo hub in lagu soo gaday.
War wasaaradaha la gadayo
Soo arrintaa madaxweynaha soo awood uma laha?
waa inay soo martaa bangiga, waa inay soo martaa bangiga, waa inay lacagtaas bangiga soo martaa laga helaa.
Colaadda, colaadda, colaadda.
Colaadan kuu sheegaa. Marka horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynayaa dhibka maanta yeelo oo ay ugu horey ay ugu dambeysay ciidankii isagoo calanka inta ugu dhagan yahay la dili. Waa ka tacsiyeynaya oo muxuu ahay Ceel Baraf waa ka tacsiyeynaya. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadiyaa naga xumaataye, walaalayaalow ha isdilina intaan siyaasadda ka wanaagsanayn.
Garyaqaan haye.
Bariis walaal, runtii arrintan waa falxumo wax ka dhacay, wax la dulqaadan karo ma aha. Qaanuunka iyo shareecada iyo dhaqankeena, cultureka Soomaaliya oo aan qabno, in askar runtii dagaal ku jiro dhexda in loo galo la laayay. Taana waxa weeyaan xukuumaddana waad aragtay tallaabay qaaday. Waxaan rajeynayaa in tallaabo culus la qaadi doono oo lala xisaabtami doono waxaas, inkastoo ay doonayaan dad badan inay isku dhacaan qabiilada si uu dagaalkaas loo baaqdo. Ani waxaan ilahay mid inaan kala saarno, aan saaxiibkay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, midna waa maslaxad guud oo ummadda ka wada dhexeyso. Waayo hadda dhuloo soo qaaday, dhul sideeda waa la nooleeyo. Meelaha hadda dhulka laga qaado dowladdu waad aragtay, wax taageera siiya ma jiro. Hubkaad aragtay, diyaaradaha aragtay, baabulaadkaad aragtay, waxaad aragtay ayaa dalkii Lagu soo daadgureeyey.
Maxaa diiday in la sharciyo, sharciga ay soo marto, bangiga akoonkii dowladda ay ku dhacdo?
Garyaqaanka haye.
Nidaamkaas dhan la sameeyey. Hadda dhulalkii o dhan waa la nooleeyo, waa la dhistay, waddanka shidaalaa la qodayaa. Maalin walba qaxooti meel walba wada deganaanayaan. Haddaad aragt magaalada dhexdeeda, baar bulsha haddaad aragt quruxdii magaalada, heybadda magaalada, hakalkii shidaalaa waddanka laga qodaya.
Quruxda magaalada ku xiran dhulalka in la gadaa leedahay.
Amiin, xataa mar dhow waxaan filayaa in nolosha wax badan ay isbedeli doonto.
Waay.
Dadka waxaa waa la nooleeyey, waa la qurxiyey. Hadda dad fiiris, waxaan arkay meeshii Taleex ahayd, kaala arag iyo meesha kasoo horjeedada la sameeyey, vilooyina laga wada dhiso. Dadka xataa meel in la nooleeyo dhulkii.
Waa arrin fiican aad leedahay.
Maalin walba hadda isbitaalkan oo wasaaraddan caafimaadka, isbitaalkii Raabo, waxaa wixii criminala dadka galay oo dambiilayaala galayo, wax in qorshe in xal la sameeyo way tahay. Annagana waxaan rabnaa sideedaba waddanka in hore loo socdo, lama taagnaanaya. Madaxweynahana jamhuuriyadda si fiican u sheegay, waxa ay dhibaysuu yiri meeshaana taagana in la socdo, hal tilaabo la qaadaan rabaa yiri.
Qalad hadday tahay taa in la socdo.
Waa la soconaa, hal tilaabaa la soconaa, saasaa la soconaa.
Saasaad leedahay. Waay.
Waa mahadsantahay.
Doctor Oray, Doctor Oray.
Waxaan rabaa Doctor Cumar waa la siinayaa.
Ay ay ay.
Ciidanka hadda la laayay iyo dagaalada socda, ma dagaal iska bilowday ciidanka Raas Kambooni lagu laynayay? Waxaa laynaya ma shacabaa yahay mase ciidan kale? Adaan ku weydinay.
Adaan
Dadkii oo deegaanka waay waxaa laynaya. Ciidan in la qaado la laayo kan uguma horeeyo oo Ceelbaraf horyaa madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laayay, horyaa muxuu ahay loogu soo laayay.
Laakiin waa laba dhacdo kala duwan.
Maya, isku mid le waa shacbaa dili kuwaas, kuwaana shacbaa dili.
Midaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Way.
Midaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Way.
Walaal, ciidanka xagga wax loo geeyay sideeba horta dowladda dhexe awoodeeda waxa weeye inay ilaaliso xuduudyada, inay ilaaliso lacagaha, inay ilaaliso caafimaadka. Raaskamboni waa xuduudka Kenya, Soomaaliya.
Way ku saxneed dowladda leedahay.
Waa ciidan ay geysay xuduudka ay geysay, xuduudka ay geysay, Raaskamboni ay geysay, xuduudyada waxay ilaalsanaysa
Kismaayo ma geysido, Kismaayo ma geysido. Maxaa Raaskabooni maxaad kala doonaya? Kismaayo ma geysido. Aan
Waa mahadsan,
AMISOM ka baxaysa.
siino, aan siino, aan siino.
waa mahadsantahay.
Aniga waxay la tahay adeer, horta anagoo fadhino haddaan riyoon dhibaata ka imaanay.
Waay.
Hadda arrintan ciidamada ama Raaskambooni ama inta ha noqotay, markii horena arrinta waxaan ka soo bilaabay burburka halkan sano sida deg degta loo burburta waxaan ka mid yihiin in ciidamo Raaskambooni la geeyo si macno dara la laayo, wax mas'uuliyad aysan yeelin, cidlo eeday ma laha.
Doolow la geeyo la
Waxaan fiiri horta dhamaysto in la laayo mas'uuliyad darada amiin isaga. Anigu hadda adiga qof ahaan kuma sheegayo, baarlamaanow idinkaa waxaanuna mas'uulka ahayo sababo ah oo ku daaya in la laayo ciidankaas si macno daraa, eedana wada qaada ama ogolaada ama horta taas ogaada. Kow, dhegeyso, dhegeyso.
Baarlamaanka fulin miya?
May, markay qalad samayso in la qabta maaha, soo inaan ogolan maaha soo oo kaaro iyo jooji.
Looma qaban karo.
Marka isa hangoor hangoor halkaana qola timid isla shacabkii Soomaaliyeed inta qoryo qaateen ilaa waxay la qabsadeen in la iskaba laayaba.
Waay, waay.
Waxa ay qola halkan iska socota ee laayeen iyagina. Dowladda waxay maalintaas inta fadhiisto guddiga qaranka, guddiga amniga qaranku inta fadhiistaan iyo maxkamadaha wada jiraan, go'aan degdeg inta lagu dhaqaaqo lama yeelan dhowr taliya ciidan bax madaxweynihii guddiga cidna kama fadhiisan. Waxay waxaas oo dhan ka mid tahay.
Laakiin aan ku saxe, aan ku saxe, laakiin waxaa la soo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, odayaasha dhaqanka, taliyihii sirdoonkii kii xooggaa tagay.
Hangoor horta dhamaysto hangoor maya marka la yaa soo xiray? Firi, firi, hango hango go'aanka lagu go'aanka may go'aanka lagu soo xiraa ma go'aan caad?
Arrimahaas soo maahan arrimo tallaabooyin soo maahan qurux badan.
Maya, may, waan gartay. Go'aanka lagu soo xiraayo ma go'aan qaad caadifadeed taliyaal ciidan ay qaataana mase guddiga amniga qaranka? Ilaa waa heer qaran, guddiga amniga qaranka oo loo geeya maxkamadiyo wada socdaa.
Waree, waa Sheekh Cumarow, waa Sheekh Cumarow,
Horta dhegeysta, horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Ikaad
Arrintan keliya waxaa lagu qancinaya hadda maalintii arrintu ay dhacday reerka dadkan way ka dhinteen Xawaadle, aagagii ciidamadooda ka baxeen, waxay ka mid tahay qaladaadka ugu hore dowlad la'aantay ka mid tahay. Ciidankaanu ama 50 la dilay waa inay aagooda sidooda u jiraan amar ay qaataan. Kow, dowladdu waa inay go'aan qaran qaadato. Waxaan la sameynay dib lagu dhiirada oo guddigaas qaranku go'aan qaato. Hadda arrinta tagta keliya waxaa lagu qancinaa qabiilka la yidhaha Xawaadlo arrinta ka carooday ayaa la rabaa si madaxa loogu bal qola u dira waxa soo qaabto saas keliya. Wax qarannimana maaha, waa astaanta
waa Sheekh Cumarow.
Adiga saas kula tahay soo maha, adiga saas kula tahay soo maha.
astaanta dowlad xumada iyo burburka. Waa dowladnimo ba ahanbe,
Ah, bariis bariis, hal shay aan kuu sheego.
Madaxda qaranka in taliyayaasha ciidamada ay
dowladnimo maba ahanbe.
Bariis, bariis,
u diraan oo dadka la soo qabto gooni uma aragto waxa soo maha.
War aw guddiga qaranka,
bariis, bariis, hal
Garyaqaanay, hal
aw guddiga qaranka, aw
shay, hal shay, hal shay, may,
mar aan ku si
guddiga qaranka.
hal mar, hal shay aan rabaa. Waa dabargo ciidanka lagu laaynayo sida moogi ma aha maamul ma loo dhihi karo, waayo Caws Weyne ma taqaan, waa Mudug, Muduguu ku yaallaa. Iyadoo beertii Cali Mahdi ee doonka ay Shabaab joogaan ayaa inta in laga qaadayaa meel aan joogin cid kale oo Shabaab dhexdiisa ciidanka la geeyay. Caws Weyne wixii ka dhacay yaa loo soo xiray? Yaa loo soo xiray?
Laakiin soo
Maxaa qaban weyda qolada?
Yaa loo soo xiray?
waay
Adaan ku weydinaya. Waxaa ka soo xiray ciidankii oo lagu laayay meesha la yiraahdo meeshii Xasan Tuure uu ku dhish oo ku dhintay.
Giri go-ona la geeyay iyadoo igoo daraba asaa weliba isgaarsiinta asaa isgaarsiinta laga soo goostay.
Dadaa u xiran iminka saraakiila u xiran, saraakiila u xiran.
Isgaarsiinta inta laga goostay
Saraakiila dacwo ku socotaa iminka, waxyaabihii xagga ka dhacay saraakiil fashilay ayay dacwo ku socotaa iminka. Ka gudbaynaa.
Bariis walaal.
Garyaqaani.
Dowladdu waxbay qabatay. Nimankii dalkii dhibaatada la laayay, haddii mar lasoo qabto odayaashoodii, waalidkoodii iyo howlahoodii ee gasho, action sameyso, meesha la tagay, dadka carareen, haddana lagu raad joogo, mar dhow la keenayo, wax lama qaban miyaa la dhahayaa? Wax walba maxaa la leeyahay haddii negative la fiirsho?
Guulaa laga keenay.
Maxaa xal imaanaya?
Waqtigaa dhammaan naga idlaaday. Fariinta ugu dambeysa, hal daqiiqa wax ka yar.
Fariinta ugu dambeysa waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa sabarka ha badiyaan. Hal san iyo 4 bilood aa dhiman, halkaas san iyo 4 bilood u dhiman haddiibay dhammaysan karaan, iyagaaba u muuqan inay dhammaysan karin. Haddayba dhammaysan karaan, shacabka Soomaaliyeed ha is dulqaataan, dilkana ha iska dhaafaan. Insha Allahu Ilaahayna ha soo baryaan, dowlad xalaal ha soo socota.
Waa mahadsan tahay, garyaqaan haye.
Ani waxaan qabaa madaxweynaha runtii guul badan uu soo hoyay wadanka, jid fiican uu ku socdaa, shidaalaa la qodayaa, waxaa loo socdaa xal iyo cod aa la aadaya mar dhow, barwaaqaa soo ifeyso soo socoto. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada in runtii taariikh laga tago. Madaxweynaha waa hore u sheegay, wuxuu 70 jiraan ahay ani, waxaan ka tagaa waa legacy, legacy in la garab istaago, lala shaqeeyo, lala sameeyo. Waa saaxiibkeena Amiin iyo baarlamaankan waxaan rabnaa inay ayagana doonto intuu limit ku ah inay dhinac
Aad baa umahadsan tahay.
Aniga waxaan isleeyahay arrinta waddanku waxuusan lahayn waxa la yidhahda mas-uuliyad, cid mas-uulka oo xildhibaanaa oo kala celisa hay'adda la yidhahdo fulinta oo dadka ku dhex jirta iyo dadka shacabka oo lagu dhex jiro, cid kala celisa male. Waddanku waa baarlamaan la'aan. Maadaama baarlamaan uu yahay, haddana libaaxi ugu weynaay oo madaxweyneha ayaa dhabarka waxaa loo saaray, adigu qoro aad madaxweyne haddana soo noqotid. Marka anigu hadda waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay faraj kala furin baashaan ayadaa wadada burburka afka saartay, Ilahay faraj hanoo furo.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya.